Waxaa Ciise oo ku hadlaya tiimka ama kooxda groupka ka tirsan ee goobta caafimaadka ee Taj Dental Care. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan inay kusoo dhawaadaan macmiisha sharafta leh ee ku geedaaman gobolka Mudug iyo nawaaxigeeda inaan furnay goob caafimaad ee dental care ah iyo farmashi isku jirta oo wadata labkeeda. Waxaanu aad ugu soo bogaadinaynaa macmiisheena sharafta leh inay kusoo dhawaadaan. Maanta laga bilaabo waxaan oo qabanaynaa baahiyaha goonida ee caafimaadka ee dental care-ka iyo farmashiga isugu jira. Waxaa kaloo dheeriya oo aysan gobolka Mudug alaaba laga helin oo aan ugu darnay laboratorygii oo markasta ah 24 hours ah, insha Allah. Marka soo dhawaada marka wasaba macmiisheena sharaftana waxaan leenahay soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waa salaamayaa dadka shacabka halkaa isugu yimid, marweyne, mudanayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha xafladan ama isbitaalkan Dental Care soo qabanqaabiyey oo sida quruxda badan u soo qabanqaabiyey, waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa ka wasaarad ahaan isbitaalka Dental Care oo si qaabaysan oo qurux badan loo habeeyey. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa isbitaalkan in looga faa'iideeyo dhaqaatiirta gobolka ama Puntland joogta oo waxbartay oo aan meelo kale dad looga keenin baanu ku dhiirigelinaa. Waxaa kale oo ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo waxbartay inay dalkooda joogaan kuna dhiiradaan inay isbitaaladan ama ganacsiyo kale ay ka furtaan gobolladooda ama dalkooda aanu ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dhallinyarada tahriibaysa inay waddankooda joogaan, sida dhallinyarada isbitaalka Taj Dental Care furay oo kale iyo kuwo kale oo ganacsiyahaba, inay mataqaanaa dalkooda joogaan oo ku dhiiradaan inay joogaan inay ganacsiya ka furtaan.
Meeshatan waxaa la isugu yimid xarigjar ganacsi oo si wanaagsan loo soo maamusay. In Ilaahay barakeeyana waa rajaynaynaa, Ilaahay baana u baryaynaa. Ilaahay meel wanaagsan oo dadka iyo dalkaba wax tarta in Ilaahay ka dhigo, barwaaqeeyo, ummadda Ilaahay keeno, Ilaahay ummadda wax fiican loogu qabto. Taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Maasha Allah, wayna noqonaysaa. Sidaasaanu ugu ducaynaynaa. Ilaahay idankii Ilaahay noo wanaajiyo, tii wax qabata Allah nooga dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay reer Gaalkacyo, bulshada qaybeeda kala duwan, soo dhowaada, ku soo dhowaada xaruntan cusub, Taj Pharmacy and Dental Care. Waa xarun cusub. Runtii population Gaalkacyo aad buu u kordhayaa, bulshaduna waxay la imaanayaan hal abuur ganacsi. Meeshaani waana oran karo, maadaama ay fahmeen bulshadii dhinaca daawooyinka iyo dhinaca dental care-ka, meeshaan ayaa lagu soo siyaadiyey. Waxaa la keenay dhakhtar Yemani ah oo runtii professional specialist ah. Waxaan rajaynaynaa dualima reer Gaalkacyo inay ka faa'iidaysan doonaan. Xaruntan waxay isugu jidhaa farmashi iyo dental care. Runtii waa xarun aad loo qalabeeyey oo runtii investment fiican lagu sameeyey. Wax kalena looma habeena, waxa loo habeeyey waa bulshada weeyaan. Marka waxaan leenahay reer Gaalkacyo, dhalinyaro iyo bulshada qaybeeda kala duwan, ku soo dhowaada. Waanu ka barakaysanaa maanta, waa xarag jarnay. Goobaha inta badan aan waxa weeyaan ka qayb qaata xarag jarkooda waa bulaalaan. Insha Allah iyagana waxaan rajaynaya inay bulaalaan. All the best.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Galabta halkan waxaa lagu furay xaruntan cusub ee ka shaqaynaysa caafimaadka, khaasaan caafimaadka ilkaha iyo daaweyntiisa. Waxaan leenahay takhaatiirtii iyo ganacsatadii ku fikirtay inay hawshan magaalada u keenaan oo dadka ugu adeegaan, Ilaahi subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, ganacsigoodana ha u barakeeyo. Caafimaadka waxyaalaha lagama maarmaanka ee biniaadamka u baahan yahay, goob walba oo caafimaad oo ummadda usoo kordhana waa horumar iyo maaragtay caafimaad usoo kordhay. Dadka soo dhiirday ee mashruucan furay, ee takhaatiirta keenay, ee daawada keenay, ee xaruntan wanaagsan u diyaariyeyna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ummaddan waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan adeeggaa loogu talagalay, iyadoo adeegyadii hore jiraan in la soo kordhiyo waxay ka dhigan tahay in uu la soo kordhay adeeg kale iyo maarata tayo dheeraada iyo dadaal. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran saad u soo dhiirateen.
Iyo dadka inay ka faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Allana ha barakeeyo.
Bismillah, anoo ku hadlaya afka macallimiinta waxaa la yidhaahdo akademiga institutionada jaamacadaha, anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay waxa la yidhaahdo bulshada, waxaan leeyahay communityga Gaalkacyo, waxaan leeyahay ku soo dhawaada waxa la yidhaahdo Taj Pharmacy. Waxa la yidhaahdo wuxuu iskugu dhex jiraa farmasigii iyo waxa la yidhaahdo clinicii dentalki. Marka waa modern service ayuu waxa la yidhaahdo Gaalkacyo ku soo kordhiyey, bulshada ku soo kordhiyey, deegaanka ku soo kordhiyey, reer Gaalkacyo u keenay. Waxa la yidhaahdo ugu imaanaysaan, waxaana ugu imaanaysaan waxa la yidhaahdo dhakhaatiir waxa la yidhaahdo quality leh, tayo leh, oo waxa la yidhaahdo dhalinyaro firfircoon oo dalka iyo deegaanka wax u soo bartay ayaa waxa la yidhaahdo soo kordhiyey waxa la yidhaahdo adeegan caafimaad. Marka waxaan leeyahay waxa la yidhaahdo ku soo dhawaada gacmo furan, waxa la yidhaahdo garanaysaa service quality leh ku soo dhawaada. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana bogaadinayaa ragga dhallinyarada ah waxa la yidhaahdo hal abuurka la yimin, waxa la yidhaahdo aqoontooda ugu faa'iideynaya bulshadooda. Marka aad iyo aad baa waxa la yidhahdo u mahadsantihiin.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya dadka ka soo qaybgala halkan. Salaan kadib, waan soo dhaweynaynaa xaruntan cusub, farmashiga Taj Pharmacy and Dental Care. Waa xarun ku soo siyaaday gobolka, gaar ahaana degmada. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inay wax badan soo kordhin doonto. Xaruntan wax badan bay waxa weeyaan bay bulshada ugu taalshaa, oo qayb waxa weeya ka shaqayn doonta iyo qayb waxa weeya loogu shaqayn doonaba biidni tabaaraka wa tacaala. Annaguna insha Allah waxaan ka mid noqon doonaa macaamiisha insha Allah sida gaarka waxa weeyaan sida dhow waxa weeye ooga warheysta farmashiga. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Xaruntana waxaan leeyahay Ilaahay idankii mid barakowda oo bulaasha Allah ka dhigo. Bulshadana waxaa ugu baaqayaa kale inay waxa weeyaan ganacsiga ay waxa weeye ku dhiiradaan oo furaan sidaan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.